Waxa ay u sharaxday sababta ay xiriirka uga jartay Jamhuuriyadda Guinea Conakry. Wariyaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe ayaa inooga diyaariyey shir jaraa'idoo magaalada Muqdisho uu ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Soomaaliya gorgortan kama gelayso madax banaanideeda siyaasadeed, arrimo dibadeedna si cad ayay u qeexday in ciddii lid ku ah danaha qaranka loo aqoonsanayo dal ama dowlad xadgudub ku samaysa midnimada qaranka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xuduufadeeda caalamiga ah ku wargelisay in dalka Guinea Conakry ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay kadib markii ay si ula kaca ugu xadgudubtay xiriirkaasi. Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, ayaa diblomaasiyiinta beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho u sharaxay sababta ay Soomaaliya go'aanka noocaas ah u gaartay.
San yahay waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku samayso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo isu ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ay iyagu ku wada hadlaan.
Soomaaliya ayaa taageero u muujisay heshiisyadii laga gaaray xaaladda cakiran ee dalka Suudaan.
Inaan soo dhoweynay, taageersannahayna heshiiska wax ku oolka ah ee Suudaan, qeybaha Suudaan ay gaareen golaha ciidamada ku-meel gaarka ah, waxaa loo yaqaanaa Transitional Military Council, iyo xoogaga isbeddelka iyo xorriyadda, ama waxaa la yidhaahdaa Quwat Altaqyiir walxoriya Suudaan, heshiiskay gaareen oo aada loogu baahnaa ayaanu taageeray.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa danjirayaasha beesha caalamka uga warbixiyey socdaalka ra'iisul wasaaraha dalka uu ku joogo deegaanada Galmudug ee lagu dhisayo dowlad goboleed awood u leh fulinta xilkiisa siyaasadeed.
Sidaasuu ra'iisul wasaaruhu isaga gooshay oo gees kasta u tegay degmooyinka gobolkaas. Wuxuu isu keenay ra'iisul wasaaruhu garabyadii iskhilaafsanaa, oo wuxuu la kulmay madaxweyne Xaaf iyo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, oo kulligood uu heshiis, maxaa la yihahdaa, iyo isfaham dhex dhigay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo suurtogeliyey, waa warkaan u sheegay qoladii diblomaasiyiinta la kulmay, wuxuu suurtogeliyey in wixii hub ah ee gobolka yiilay lagu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed, Ahlusunna Waljamaacana ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliyeed, taasoo sii xoojin doonta amniga, midnimada, xoojinta dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ka curatay dowlad fahansan siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana muujinaysa inay dib u dhismeen hay'adaha qaranka ee ilaalin kara midnimada, madax bannaanida iyo iskaashiga gobolka ee qaaradda Afrika iyo tan dunida inteeda kale. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.